Dadkii hore ma nihin, waananu ilbaxnay. Dadkii hore ma nihin, waananu ilbaxnay. Waanan ku ogay, saaxiib, inaad isyar weyday ood isdaydayeyso. Taa sababtaasina waxa weeyaan canjaladahaad madaxda ka duubtaa oo aad soo daysaa. 13 sana idaacad baan fadhiyey, toddobana bartaan fadhiyey, canjalad hebel aan ka duubay oon public soo dhigay taariikhda laguma arag. Aniga xataa kaa baqda inaan soo hadlo oon isla beritolo miidiyahaad ooli. Saaxiib, haddaad isweydod canjaladaad ragga ka duubaysay aad dib ku noqotay xaafadayda sida helikabtartaa ku wareegna jiib noo taani, habeenaad foosta keento iyo habeenaad wax kala soo riixdo, intaasiba waa mushkilad. Marka door dadkii hore ma nihin, ha nagu soo lugayna. Xisaabtayada haddaad xalay maqasho doonaysa inaad jambalana dhex raacdana, xisaab baa taallaa. Awlaaddii odaygu dhalay ayaa dhaxalkii loo kala qaybinaya, ninkii bakhaar ku soo hagaaga iyo ninkii baloor ku soo hagaago, laakiin wax kaloo dhexdeeda yaallaa ma jirto. Jib noo taani ka socda.
Ayo su'aalaha waxbaa ku hadhay.
Ku soco, ku soco, Xuseen, ku soco.
Adigo su'aalaha waxbaa ku hadhay, su'aala ma qabaya.
Aniga meesha arrimaha dhin caaqilka waanu kala dhamaan, laakiin bal asxaabta kale uga baxaya caaqilka.
Waayo dadka si haddaba dadka si.
Su'aal ma weydiiya caaqilka?
Siidaa, ku socda, siidaa su'aalaha weydiiya.
Caaqil, horta waa ku salaamay. Maalin dhoweydna afar su'aalood isku dhan intaad igu dedejisay ayaa deedna sidan doonayay inaan kugu fahmana aad waxweeye ka gabangaabsatay. Kadibna markii aan dee diiday inaad maad aragtay sida aad adigu rabto inaan uga jawaabo, waan kaaga gel, raalli ahaw.
War anigu horta anigu
Horta waxbaan su'aal, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Adigoo og inay siyaasaddu tahay shuuris, deganaan, gacani hoose isaga dhiib, tartiib ay leedahay, oo aad og tahay ninkan Ciro la yidhaahdo, annaga oo dhalinyaro ciidagala iyo annagoo badan inaanu xataa doorashadiisii 2005 kala soo shaqaynay inuu MP noqdo, xildhibaan baarlamaan, adigoo og in wax weeyaan uu og yahay gacanta weyn oo ciidagalas iyo walaalkiis siiyey, adigoo og inaanu cidlo kaga dhaqaaqi karin, adigoo og in uu wax weeyaan siyaasad ku wada, adoo og in olol ku samaynayo.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Su-aashu waxay tahay, su-aashu waxay tahay, sow ma doonaysid inaad Cirana seejisid, Cabdikariinna seejisid, inuu olog siyaasadeed ku helo mid waliba mudaxileedkiisa iyo doorashadiisa, doorashada dambe ee aad mooga aynu la rabno? Sow ma doonaysid inaanu olog siyaasadeed helin, Cirana aanu xasilin? Iminka dee ila sanadkii koowaad baad dee istaadho khilaafkiinaasa wixiiba maad aragtay dab ku
Su-aal miyaad qabtaa? Su-aal miyaad qabtaa? Eedayntaad ii soo jeedinaysa adigu iska hayso. Horta qodobka koowaad ee yaalla waxa weeye deganaan haddii War naga taga.
Su-aasheedu waxa weeye, soo dabul ma shilis og intaada intaad wadid.
War meeshan war meeshan waa mubaarad, naga taga.
Eedda qolka maamulo.
Qararacdu bay hayaan.
Caaqilka yaa laga xanaajin.
Eedda qolka maamulo.
Ukaadi, Xuseen, ukaadi, ukaadi.
Qabade.
Waa naga dulqaynayaan.
No, no, no.
Personal attack eedda qabo.
Maxamed waay Maxamed ukaadi.
Hello, hello, qolka aniga haya.
Maxamed ukaadi.
Listen, guys.
Okay.
First of all, adigu markaad doonayso caaqilka haddaad horta kala barta waxa statementka la yidhaahdo iyo waxa su-aasha la yidhaahdo. Su-aashu waa very straight forward, qofka straight away waad weydiinaysaa. Marka hore markaad ku soo korayso su-aal ma ku weydiiyaa ee deetana statement ka horreysiinayso, dee horta taasi waa khalad. Haddaad doonaysa su-aal inaad weydiiso, direct su-aasha u gal.
Su-aashu toos u gala.
Ha, su-aashu toos u gala. Mar labaadka wait, wait, wait.
Eedaynta iyo personal attackna waxa weeye. Ka qabade eedo.
Yara kaadi, yara kaadi. Liibaan isaga laftarkiisa, Liibaan imika waad caytantay, waxaad nagu tiri meesha waa mukhbaarad. Eedada hadday mukhbaaradteena adaa ku dhib qabaa, haddaan ahayn adaa ku dhib qabaa.
Maya, maya.
Halka xaal bixin ka bixi.
Ereygaa xaal baad ka bixinaysaa.
Meherada iyo eedaday kala meherada iyo eedaday kala saar.
Hold on. Meherada eedada haddaad mukhbaarad ku sheegto, haddaad mukhbaarad ku sheegto waa ceeb.
Meherada iyo eedaday kala saar. Labadaa kala saar. Maya, horta labadaa kala saar. Eeg, ha iskaga khaldin.
Xaal bixi. Waryaa, adigu dadkaaga dhegeyso, Liibaan.
Waan ku siinayaa 100kii halaad ee banka Salaxley joogay ba qaado.
Waxaas u kaadiya ee wajaantujiya.
Aan ka gudubnay.
Hold on, hold on. Maya, iyo adiguna Liibaan eedo waxoogaa dadka dhegeyso dee.
Abakar Muuse reer Gabdoon. Waay, waan ku 100kii halaad ee gelayaan. Horta iyo dhegeysta. Anigu su'aal baan
Maya, dee adiguna dadka dhegeyso. Waay, ku soco.
Allahu akbar. Qodobka yaalla waxa weeye inaad ereela waqti yaroo kooban baan haya. Ninkii su'aal qaboona ahlan wasahlan, kii statement jeedinayowna badhadka lifeka laga taabta. Haddaad caawin u baahantahay dhalinyarada weydii oo maantoo dhan jeedi.
Statement ma jirto, wax statement uma baahna.
Eeg, Anigu qolalka waan galaa, su'aalaa lay weydiiye, su-aashaana waan ka jawaabaa. Haddaad leedahay Liibaan ama munaafaqad baad wadaa, waan kaaga jawaabi.
Qofka su'aal su-aasha toos u galun, waa intaasun. Qofka su'aal qabo su'aasha toos u gala.
Anigu garan maayo maalintaan idhahdo ma waa doorkii ciida gale munaafaqada ku dhex jirta garan maayo. Nin munaafaqo calooshu bugto unba intaa odhanaya. Maalintaan ada Habar Yoonis walaalaynu nahay.
Doorka ciidagalo oo annagaa wadanee ku kala daadinin.
War nooga baxa wada. Dee naga tag.
Way way way, Maxamed muudgal, Maxamed muudgal, Maxamed muudgal.
Qofkaas personal attack waa
Waay.
Dadkan xanuunsanaya ee Xirsi soo dirayaa naga qabtaa.
Maxamed muudgal.
War meel ka baxa.
Waay.
Billahi calayk.
Maxamed, way way, Maxamed ku soco.
Ha ka kala daadin buu leeyahay, wuu ku hanjabayaa. Ha ka kala daadinin.
Ku soco.
Haddii midh kaga daadanayo oo uu midh kaga daadanayo, ha ka kala daadinin. Ma hagbad baanu kula gallay, walaaltinimaanu kula gallay. Siduu noo yidhaahdaa waxa weeye carruurtayda loo maqashiiya Garxajis. Ha ka kala daadinin Mooge, ha ka kala daadinin.
Ha ka kala daadinin. War nin horaa daatay, dhinacana dhulku wuu bartay, ceeb kuma jirto. Moogana in xaashaan ugano guddoomiyaan uga soo qaadi, laakiin ha ka kala daadinin. Haddii Xirsi la soo qaado, ha ka kala daadinin. Laysu hanjabi maayo, waxbaa laysa amaah buu ahaa.
Maxay oran waayeen? Maxay oran waayeen?
Suga.
Maxay oran waayeen?
War maya, sug, waan fahansan, hadalka kama gabadee. Lays amaahin maayo. Xisbiga UCID amaah buu ahaa inaan Muuse Abakora u qaateen. Codkuna 120 ciidagala leeyay iyo xiiq iyo idaacado, iyaduna amaah bay ahayd iyo walaaltinimo. Haddaad walaaltinimo garan weyda, ama hadda soo celi, waad soo celin weyday. Mahagbad baynu ku wada jirna, waa laysaga baxaa hagbadaha, caadi weeye. Ina moogana halkaasaan geynaya. Ninkii taa ku dooda taasaan leeya jin dagaagaya. Ninkii saxi Habar Yoonise qalbigiisa nadiif iyo si wax noola arkaya, sidii shalay wax noola arkayay een xanuunsanayninna, walaalaanu nay, walaalo ayaanu nay. Laakiin habeenka dan ciidagala la soo qaado, dee yaynaan qarqadhin. Shalay badan Habar Yoonis baydu nin Habar Yoonisa madaxweyne noqonayo, kursiga la saarayo, la qaylinayay. Talabaad nin kale hoos u wad, ma hoos baan u waday inaan Gabooso reebo, Faysal reebo? Idaacad baa fadhido, habeen iyo maalin waan qaylinayay. Siyaasadduna waa qaylo iyo xoog iyo jujuub iyo xiniyo. Xiniyana kuwa kuwala jira mahe, waa lagula berber taagay. Xiniyahayga haddaan nin Muuse Cabdalla goda weyn ka yimi aan la berber istaagay, inaan Mooga la berber istaaga ninka ii diidani waayo. Madan uu leeyahay ka shaqey maalin walba. Eeg, waa nin buka, waa sick, waa mental. War xiniyaha ninka Berbere ka soo toosay ee waxa weeye Faysal habeen iga xigo oo dhamal aadana aan dhulka isu dhigay, yaa ii diidaya Mooga inaan dhulka isugu dhigo? Munaafaqad baa ku jirta, reerkaad kala guraysaa. Juju u aa baan ku lehay. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa walaaltinimo. Dhaxalkii aabihiina waa la qaybinaya, ninba waa mar, guddoomiyihina waa la iska rabaa as soon as possible. Haddii meel kale laga soo helana, ciyi waa ka beriyey. Ciyi inanka Xirsi Habar Jeclo dadka u xaglinaya ee dhinaca saaraya ee u ordaya ee u hamiye digle. Waryaa, Ciidagale wuxuu kuu qowracay nin Guuleed Suldaana ayuu kuu qowracay, oo maxay Guuleed Suldaan kuu qowraceen? Adiguna waxaad leedahay ina yaroo reer raagaa iyo sidaanu yeellaa. Siduu yeelaya Ciro? Siduu yeelay? Da u yaqaana waa siyaasi. Siduu yeelay saaxiibkiisii Finland ka keenay buu qowraco, ayar ka dusu, dhabarka ka togto, xisbi samaysto, waddadaasuu maray. Yaa u tilmaamaya? Muuse siduu yeelay? Ayar buu yidhi guddoomiye kalaa jira ogaa dhaxaa halkana beeshaydaale sida la yeelo wuu yaqaana, Cirona wuu yaqaanaa. Aniga hay weydiinina sida la yeelay, Ciro weydiiye sida la yeelay. Siduu Faysal ka soo yeelay weydiiye, siduu siyaasada Gaboose ka yeelay weydiiye, Waran Cadda udub sita siduu ka yeelay Habar Yoonis wuxuu ugu sheekeeyey isaga weydii. Reer dhan Habar Yoonis la yidhaha ku qanciyey. Ismaaciil Carroo dhan oo codkii faraha Habar Yoonisa ayuu ku qanciyey in nin isagoo urur sita, nin xisbi sita oo udub sita inuu hawada ka saaro. Marka uu qancin karaa inanka reer raagay haddaan la xaglinayn xaqii Ciidagalena aan la dulmiyeynin. Doodani ma qarsoona, taa dagaalka aniga Ciro ka bilaabmayna taa weeye. Yaa waxaan isiri waxay odhan doonaa waa u qabyaaladaynaya. Habeenkan intaa idhi baa budhku igu bilaabma, colaaduna igu bilaabmato. Waanan wadaya habeen iyo maalin, leylan wa nahaaran waan wadaya. Ciidagalyaha Habaryoonisa waa walaala, inay isdhunkadaan ay wada joogaan wey. Hadday kala yaacaan, midba bahalkaa bannaanku cunaya doqomaadkii. Laakiin qadiyadan ninkii aan ku kala tegayna halkaa ka baxo. Qadiyaddii Cirana shalay waan idhi ninkaan ku kala tegayna la dugayo calaamadda igu shiidayow walaaltinimada. Faysalna labuu haya, kana 40 buu haya, la isku daro. Nin ragu maara intaa ku taliya. Tanna waa lagu tarinaya inanka reer raagana meeshuu ka baxaya. Haddii kale Mooge intaan madaxweyne ku-xigeen ka dhigo, uu Gadabuursina madaxweyne noqdo oo uu waxa weeye Habara Walna xisbigii qaadato, ayaan galbeed madaxweynaha bartaa fadhiisinaya. Idin dhihinoo shan Garxajis oo dhanow, kulligiin idin kala saari maayo kulligiin. Waana diyaar, labada shirba waan galay. Kii madaxtooye madaxweyne ku-xigeenkana waa diyaar oo miiskuu ii saaray, kii madaxweynuhuna miiskuu ii saaray. Hadda waa maqlaysaan. Laakiin inaad wada joogtaan ayaan rabaa, inaad wada noolaataan ayaan rabaa, inaad xaqiiqda ku wada noolaataan ayaan rabaa, inaad isjeclaataan baan rabaa, inaydaan nin kale idin soo dhex gelin baan rabaa. 40 jir baan idinku miday. Ninka saaka Xirsi raacaa waa 40 jir reer raagayo idin kala diraya. Ta labaad, xagguu Xirsi tegaya? Halkee halkuu Faysal tegey? Habeen habeen habeen, one night, qofka Habar Yoonis igu yidhi halkuu Faysal tegaya, Liibano meed Ilaahay ka yaabeen. Caawa waan dhegaysan lahaa. Isagu weliba inankani Habar Jeclayay, inaan keenina Garxajis buu ahaa. Faysal halkuu tegey? Magolaha guurtiidaad ku waday? Ma meel baad fadhiisisay? Ciraa saaka fadhiya halkuu geeyey? La isweydiin maayo halkaa geynaysaan Habar Yoonisey, la isweydiin maayo halkaa geynaysaan inanka Habar Jeclo. Ciidagale inankiisii halkuu geeyey waa garanaysaan. Halkaa geynaysaana idinka idiin taallaa, la isweydiin maayo. Maogay waa kan lacag soo bixiya, wareera sameeya. Waxa wadana waa odayga kursiga ku fadhiya. Isagana weydiiyo, telefoona u dira. Shalay u dambaysay Barkhad Batuun ayaa lagu haqabtay yidhi haiscasilin. Halkan idaacadda intay idinka baxaysay.
Idaacadda inta idinka baxaysay xoogayiin ogaan baa looga qaaday. Xoog iyo boob. Waddadii 150-ka Habar Walla waa lagu diray. Godobna waa la geliyey isagoo intaas oo gobol intuu wareegay.
Liibaan, hadalkaagu 100% waa waa sax.
Joog, may horta aan dhameeyo isug. Waa xaqiiqaysu.
Ku soco, ku soco.
Waar aan
Ku soco.
Ha, maya, Liibaan hadalkiisu waa xadiis hadda, ma fahantay?
Caaqilkii
Tii buurta Waariyaa, tii buurta isagoo Isaaq oo dhan sumcad ku leh, oo Gadabursi sumcad ku leh, oo Subeerawal sumcad ku leh, oo ummadda sumcad ku leh, sumcaddiisa intuu dhulka dhigay ayuu la yidhi waa nin reer ay Habarawal ka daba qaylisay.
Waa waa xadiis.
Qodob ma tahay? Mii iyo magaaluu maray ilaa Duruqsi buu idinku yimi. Gaadhigiisa fourka fiveka ayuu bannaanka idinku yimi. 4 sano Muuse Biixi uu fadhiyey habeen saa looma dhibin. Sanadkana dabka ka baxaya aniga hay weydiinana isaga u taga iyo naaraha laga waraabiyey. Walaaltinimada Ciro wadaa anigu tu aan garanayo maaha, tu aan garanayo maaha. Shalayna Barkhad Batuun baa labada lugood qabsaday. Saddex nin baa ugu tegey guri halkana wuu iscasilayey. Waa 4 cisho horteed. Waan iskaga tegayaa buu yidhi, ma sii wadi karo anigu waxay dowladdu igu wato, ma sii wadi kara buu leeyahy. Waxaana maalin walba intaa Bakar Muse lasoo kiciyo laba caaglayaala ayaa la odhanayaa waxba maaha, aqoon leh. Ma moogay 90-kii dalka markaanu soo galnay iskuulka Maxamed Cali u dhigayay, hay-adda Hafayo ku haystay. Kanna wuxuu fadhiyey Bristol ayuu dusuuda ku karinaya. Ma inuu dad u kiraysta lacagtii dowladdii cashuurta loo isticmaalaa? Ma in mooga lagu duqeeyo xiniyihii Garxajisba? Tacabkeenna isugu tegey, xoolaheenna isugu tegey. Haddaydaan ninkee dila ahayn, ma nin idinla dhashay oo magaalada qurxiyey oo Soomaaloo dhani alla muu naga dhasha tiraahdo, oo maalintuu Habar Jeclo u tagay yidhahdeen adeerkii baanu naqaanay yaa wowgii, oo Gadabuursi yaqaanaan, oo intan ogoo shacba u khudbadaynayay, haddaydan ninkeed cuna ahayn, ma xiniyaha kaga joogsan laydeen?
Music to my ears, noolow sidii Nebi Khadar, ku soco.
Horta ma xiniyaha kaga joogsan laydeen?
May wallaahi.
Ninkeed dilaatiin.
Bal taabaan kugu diidno.
Ma weeyaan maalin walba ninka la baabiinaya hadduu Ciidagala noqdo. Haddaanu shalay Faysal qawracnay, kan dushayada lagu qawrici maayo, Cira ku qawrici maayo. Shalay haddii aanu aqbalay walaaltinimo iyo codlaysa siinayaanu moodayni. Saaka laakiin
Dee Cira ma gowracaye, Ciidagalaa gowracaye, inankaaga qabo.
Garxajis oo dhan baa qawracaya iyo dowladoodii la dhisay iyo tacabkoodii.
Wallaahi inaanay gowracayna.
Adigu nooga bax.
Ciidagalow idinkaa gowracayo, kole miidiyaa soo fadhiisanaya, kole madaxtooyada ka soo shiidaye, idinku kala hadha.
Horta adigu nooga bax dooda.
Ku soco, ku soco.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Ciidagale ma qawracaya, Garxajis oo dhan baa qawracaya. Kaan ka hadal baa qawracaya. Ka xisbiga in laba walaali leeyihiin aan ka hadal baa qawracaya. Ka waxa weeye isagu Xirsi nooga sheekaynaya maba qawracaye, waa cadow, cadow weeye. Ninka annaga nagule Xirsi halkee la geynaya waa cadow oo aan na weydiin annaga halkan Faysal geynay.
Anaan ku socdaa.
Bale soo laabto.
Kada caaqilka kool baa soo galaye. Waxaa soo hadlayaa
Meelihii kale uga yeedhayaan.
Bal muud gala, soo laabtay, muud gal. Dadkan maxaa waalaya? Muud gala qolka hawaalina. Ha, nimankaas ay ya warkiina waa ku salaamay. Kinga waa ku salaamay.
War aad baan kuu salaamayaa Kaysow, aad baan kuu salaamaya.
Ah, waa ku salaamay.
Noo garaac shanta way.
Ha.
Dadka u sheega.
Warbixintan ku haya waxay tahay inaad wallahi inaan been ku sheegin. Xirsi shir baa shirkii Garxajis ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey Waabeeye in guddoomiyaha xisbiga Wadani laga dhigo, Xirsina ku wareejiyo oo wallaahi ah. Haddiina ogeyn idinka idin taalla. Arrinkan wadno waa arrin adag wey, meel fog baana Liibaana wuu ogyahay, cid kastana wuu ogta kiino. Waxaa tiiri mooga waa wadanaa. Eeg, kulli kurta dhaqdhaqaajiyena, kurta baa dhaqdhaqaaji, kurta horaan kaala socona. Eeg, wallaahi waxaa bilaahi ah oo tallaahi ah in Waabeeye xisbiga Wadani loo wado khiyaartu kaawe in ina Mooge iyo Qadarna la mashquulinayo oo kurta laga soo ku haya. Adeer, meesha laskuma beenta isku sheegi. Shirkii Garxajis shir baa ka dambeeyey.
Liibaan meel la tuuray, Liibaan meel la tuuray.
Maya, uu soo laabanaya shir Garxajis.
Uu dhaca, uu soo laabanaya.
Uu soo laabanaya. Shirkii Garxajis waxaa ka dambeeyey shir Habar Jecliya Axfa ee Xirsi iyo Habaryoos oo ka dhacay Oodweyne iyo Xaashtaana dhexdooda, geedka
War mala socotaan aqoonsigii baa inoo yimid? Ma la socotaan? Waa layidhi aqoon idinkoo qiimaha la aqoonsaday, mala socotaan? Mala socotaan? Aqoonsiga soo dhacay.
Bad maciyo update garee sidaa bad maciyo aqoonsiga.
Waxa soo baxay runtii caawa caalamada waxaa lasoo saartay dhammaan magaranaysa websaydyadii ugu waaweyn caalamka, wadamadii Israa'iil iyo wadamada magaranaysa dee Maraykanka ugu horeeyaan iyo Ingiriiska, European. Caaqilka soo qabsada, caaqilka soo qabta, caaqilku waa maqaya malanaya.
War waa ka
Caaqilka soo qabsanaya.
Baa lagu cabeeyaa ka war.
Bal bad cidna ku cabaysa Kaysoo qolalka qasin nagaamo bad maciyo, bal gacanta u dir Liibaan.
Soo qaba.
Waanu diray naga daadhay ninkan jooji dhe kaysow de jooji xishood.
Kaysow qaska jooji daynaada Xishood.
Waanu diray, gacanta waanu diray, waana soo qabsanayaa. Caaqilka waynu dhegeysanaa. Caaqilku wax wanaagsan buu ka hadlaya caawa. Caaqilku waa in midnimada Garxajis, midnimada magaranaysaa de mustaqbalad iyo siyaasadeed baynu muhiim
Isku haynta reerku ka hadlaya ma garata inanka reer raagu sheegayna waa la biraynayaaba hadda ma fahantay?
Waa soo qabsan Roblo.
Waayo.
Roblo soo
Xuseenow, xisbiga goormaa soo wareejinaysaa? Noo caddeeya.
Waxaa laga rabaa Habar Yunis inay wareejiso, waxa weeye inay maway farta ka saarto inankaa reer raagana ilaa iska socda inaad
Waanu dirnay caaqilka. Shaashada way taagan tahay, shaashada noo garaacday, shaashada noo garaacday, shaashada way taagan tahay, soo goynaysaa.
Aha, badmaciyo siida.
Caaqil kool kasoo baxda, kasoo dhex caaqilku waa kasoo baxo, ma garanaysaa, ayay koolka kool buu ku jiray caaqilku weli waynu sugana markuu imaado.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaad ogtihiin in garanaysaa 35 sano ka bacdi aad
War waan salaamay, iga raali noqdaa.
dalkeena maanta ixtiraafayo
Telefoon baa Boorama igaga soo yara dhacaye, waan iska yara hawla badanaya, ii dulqaad.
Waa la socona caaqil, ku soco waay, ku soco waay, ku soconay.
Horta qodobka markaa horta meesha yaalla waxa weeye kala saara garxajisnimada iyo saami qaybsiga. Saami qaybsigu waxa weeye marna Siciid marna Daawud. Garxajisnimaduna waa uu dhalasho, waa aayad Ilaahay, Ilaahay bayna wada abuuray. Laakiin qodobka yacni ugu doqonnimada badan le waxa weeye, Liibaan, siyaasad baa ku dhex jirta iyo maxaad u jeedaa? Ma reerkaad kala guraysaa? War marka laga hadlo danta labada walaalaha ee heshiiyey ee Gacanlibaax warqad kala qortay, yacni reerka la kala guraya maxay tahay? Waa iscaburin dee, waa isyeelasho, waa la isyeelanayaa. Marka anigu is adoonsada maan idinku odhan. Ciidagalow Habar Yoonis adoonsa idinkuma odhan, Habar Yoonisina Ciidagala adoonsa idinkuma odhan, munaafaqad idinkuma odhan, kala taga idinma lihi. Laakiin waxa weeye waa go'aan iyo warqad aynu ku walaalownay oo la yidhi marna Siciid marna Daawud guddoomiyenimada in la wareejiyo. Waa heshiiskii buurta Gacan Libaax. Waxa kale ee ku dhex jiraa maxay tahay aan ahayn warqadeennii oo aynu akhriyayno? Ninkii wax ka dhex raadinaya waa nin dan leh, waxbuu ku hoos qarinaya. Laakiin eeg, qaarna way doodayna xukuneen Xirsi tawala annaga Xirsi aan nooga sheekaynin. Annagu miyaanu ku nidhi Faysal baa jooga markaanu ku dhisaynay xisbi kaa horreeyey oo Cigaal la da'a oo 20 jirsaday ayaa dalka joogay oo 2000 la sameeyey oo maanta 25 jir ahaan lahaa, maalintii laguu qowracayna 24 jir ahaan lahaa. Eeg, oo xisbi qarana. Adiguna waxaad nooga sheekaynaysaa ina yaroo bartan fadhiya oon reerkoodiina wadan. Taasi waa qalad. Qof kale Ciro ha is sharaxo. Annagu Ciro sharaxaadiisa ma diidanin. Ciro wuxuu musharax mooge maaha. Ciidagale iyo Garxajisba inay noqdaan madaxweyne 10 sana la sugaya. Habar walna waa 10 sano. Markuu Cigaal fuulay waxa la sugay ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo. Habar walbaa markaa soo noqotay. Wayna wax fahantaan. Waxa la isku haystaa waa guddoomiyennimadii. Musharaxnimaduna odayga caawa ha ku dhawaaqa musharaxnimo. Hadduu Xirsi siinayo, no problem. Hadduu sharaxayo, no problem. Taa
Caaqilkii kool baa la booday miyaa? Ba soo celiya.
Caaqilkii buu mise kool haddii caaqilka tuuray ama caaqilka
Waxay dee boor maxay naga doonaysaa caawa?
Eede bal eede aniga lafteeda xil dhamaystiran eede saa.
Adminka soo celi, adminka soo celi, dalmar seef adminka soo celi.
Ya.
Adminka soo celi, dhammaan soo celi si aan garasa seef u darin. Caaqilka waa la tuuray, caaqilka ku jira.
Dee dadka buriteerka ka qaadaniyo.
Caaqilka soo laaba, soo laaba Liban waa eede hal mar adminka soo wareeji hal mar, please, inta caaqilka jooga, please, please.
Eede xil dhamaystiran
Caaqil soo dhawaad.
Imika waa
Soo caaqil, soo caaqil.
Marka Taageerada xisbigu waa muhiim, wada dhalashadu waa muhiim, odaygayna mar labaad la dhiso siyaasadiisa ha dhistaan waa muhiim, waa qodob caadiya.
Shacabkiisu la hadlay caaqilka.
Hadda waad fahanteen. Qofkii shaksiya isaga isayaan waa caadi, ama Gaboosa ha noqdo ama Liibaan ha noqdo ama Cali kale ha noqdo, waa ashkhaas. Laakiin in aad dhistaan waxani waa wax caadiya, waa nature. Dowlad walba dad baa taageero dhisa, waa dowladeennii, waa odaygeennii. Laakiin qodobka laga hadlaya waxa weeyaan guddoomiyennimadii hadda in la dhiibo oo sida ugu dhaqsaha badan la dhiibo oo aanay miidiyaha ka noqon arrin la caburinayo. Haddii arrintaana laga dhaga adaygo, aniga dadka mas-uulka ka noqonaya baana ee laga rabo xisbigii u cid. Marka guddoomiye waa guddoomiye Xaashi baan ka soo qaadaya, guddoomiyaha gacantaanan ka saaraya ina Mooge. Hadduu Xaashi diido, madaxweyne ku-xigeenka loolanka diyaarka ayaanu ka dhigaynaa. Waa fahanteen? Codka in hadhow laysa siiyaana dee waa walaalo isamaahiyey siyaasaddii iyo walaaltinimadoodii. Ninkii walaaltinimo laga waaya waa waqtigeeda.
Waxaa Hogaaminaya imika just keliya taa Xuseen iyo Badmacayste keliya ta, nobody kale kuma jiro ya.
Ha, laakiin Wixii la soo qaban inay Badmaceeye soo qabto.
Waay waay, thanks.
Marka qodobka meesha yaalla waa qodob.
Diyaar.
Labadiinuba full baa tihiin, idinku iscaawiya, labadiinoo keliya baa ku jira daanse.
Ku socda.
Waan soo
85% beelweynta Garxajis meel Ceerigaabay la ceylka Hargeysa waa arrin ay diyaartay, laakiin in yaroo minority a doonaysa inay jujuubto. Caawa qolkan mudaharaad baa ka dhici doona, waa la qaylin doonaa, dadkii tiim Xirsi baa ordi doona, tiim Khadar baa ordi doona, way yaaci doonaan, laakiin labaduba way namadeynii. Laakiin waxaanu leenahay shalayba Gaboosa wuu orday, ina Daamir wuu orday, waanu ka qabanay, maantana waanu ka qabanaynaa. Joogsadaanu leenahay. Gaboosana qaali buu nagu ahaa, adeernimo kumaanaa necbayn, ehelnimo kumaanaa necbayn. Weliba dhigtoorkii aabbahay buu hayo faali qaba, isagoo wasiir Cigaal ah ayaanu gaadhiga intaanu ku soo qaadno guriga uu noogu daweyn jiray. Hadday noqoto siyaasiga igu qiimaha badan leh ee aniga xaqigu leh waa Doctor Gaboose. Marka waa inaa fahantaan in arrinta qadiyadda Mooga la iska caburiyana dee cadceed sacab laguma qarin karo. Dadkii uu Khadar ku shaqaysanaya ee tiim gaara u shaqaynayana xaq baa u leedihin ee beriisaynaya, laakiin annagu ma beriisayno. Tii shalayna kumaanaan beriisaynayn, tan maantana ku beriisayn mayno. Cidagala lacag nagu siinaya mise shalay baa Habar Yoonis lacagna siisay? Guri kiraa baanu ku jirrayo, bakhaaradaydana lacagtaanu ka qaadan inaanu ku bixinaynay.
Xalay waxay lahaayeen, laakiin Liibaan in Caydiid baa 15,000 soo diray habeen hore. Maxaa ka jira arrinta?
Dee waxaa suuqa dhigdhigayay waa been.
In Caydiid waa kee? Ma kii tiyaatarka?
Cumar Caydiid miyaa?
Ha, Cumar Caydiid.
Dee shalayna markaa nin kiraysan baan hayo, Muse Cabdallah ayaa, Mustafa Xayaat baa ayaa ii soo dhigay akoonka. Marka maxaan maantana ku diidaya inaan ka shaqaysto, in xoogsado?
Waa heedha caaqil.
Haddaan shalayba Muse Cabdalle ka xoogsaday oo aan Muse Cabdalle ka xoogsaday, dee kana inaan ka xoogsaday maxaa ii diidaya? Ila shalayba markaa lacag baa laygu siiyey, walaaltinimo iyo garxajnimo may jirin, lacag baan ku shaqaynayay, maantana lacagtun baan ku shaqaynaya. Taana intaasaan ka yidhi. Maceeb baa markaa? Waa aflagaado.
Maya, waa gobol, si wanaagsan baad uga jawaabtay, ku soco.
Waxaan aflagaado ahayn uma haysto, laakiin qodobkan idinkala hadlaya waxa weeyaan walaaltinimadiina, wadajirkiina meel dhigta, meel dhigta. Miidiyuhuna waa meesha quraata idin burburinaya. Haddii caawa nin Garxajisi xisbi kale wax ka keeno, waa kala tegaysaa, laakiin anigu waxaan rabaa inaad kan laga dhiibo Mooga, kan laga siiyo, saydaan u kala yaacin. Oo Habar Yoonis baa xisbigii diiday, oo Habar Yoonis baa xisbigii diiday aan loo odhan reerka ugu qaalisana cid weliba deydey baa deydeysa, af Soomaaligii bay hayaan, waa reerka ugu qaalisan. Marka intii la odhan lahaa xisbigii waxa laga waayey Ciro iyo Habar Yoonis, aayarkeena yaan waxaan la qaylinayaana waa midnimada, saanay u kala cararin, waa midnimada, waa midnimada. Shalay waxaan la qaylinayana waa midnimada, waa midnimada, waa midnimada. Intaan meel kale wax laga bixin oona ciyo waa ku baryay noqon ama haddii walaal la siiyey, saakaan leeyahay qof walba u qayli, u hadal, yani waa xaq. 85% Garxajiska caqliga lina ilaa Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa way ku midaysan yihiin. Dhammaanteenna moogayno majority-ga dad Khadar taageersan way jiraan iyo Xirsi, laakiin dhammaanteen 85% Garxajis weyne waa Mooge. Aniguna Mooga caashiq ma ihi. Xalaalo wax aniya Mooga naga dhexeeyaa ma jirtaan xaq ahayn iyo cadaalad. Markay Daawud noqoto, ninkii ugu codka batay, dadka ugu codka batay buu ahaa. 25,000 oo cod ayuu keenay ceelka magaalada Hargeysa. Khadarna ayar buu nin luqunta soo qabtay. Maalintii xogayaa laga dhigayna nin baa magacaabay, maalintii wasiirka laga dhigayna nin baa magacaabay. Nin nin wato iyo nin dadweyne wato dee anigu ma simi karo, waa cadaalad darro, Ilaahayna wuu igu cadaabaya. Eeg, markaa Garxajis laba nin bay ka noqonayaan, Ciro iyo Moogeyn waxay noqonayaan Ciro iyo Khadar, laakiin halkan waa Mooga iyo dadweynihii. Marka dadweynaha raacaya kuma raacayo Ciro iyo filinka yar hoosta ka socda. Anigu taa ma ogoli, taa ma ogoli. Qofkii su'aal la qabaana ahlan wasahlan.
Anaa su-aal qabee Liibaano, waxaan ku weydiiyey arrintan markaad leedahay odageere Xirsi, markaa ma dowladda wadata markaa oo si toos oo wadata mise waa tuhundii?
Maya, waa war cad, waa fact, waa reality, waa xaqiiq meesheena taalla, waa xaqiiq deegaankeena dhex taalla, waa waxaan qarsoonayn laakiin la xishoonayo, oo weliba xishoodka inta badan aad waxa u qaata Daawud Garxajis. Way xishoodaan, way foorarsadaan, way aamusaan, yacni liidkay raacaan. Ka ugu weyne maanta waa Mooge, gaadhiguu ka dhexooya, laakiin wuu iska aamusaa. Anoo albaabkay xidhu taagay, waayo dee halkana nin sokeeyuu ku arkaa, yacni xal kale ma hayo inuu iska tago iyo inuu dee isaga samro intaa meesha u hadhay. Halkana waxaa ka socda inuu Ciiro musharax mar labaad noqdo. Waa odaygeyni, waa ku taageersanay. Xirsina uu guddoomiyuu ku fadhiyo.
Kanna uu noqdo baqashu waxna ma dhasho, wax wax dhalana ma ogola. Baqashu waxna ma dhasho, wax wax dhalana ma ogola. Hadduu isagu guddoomiye ku dagaalamaya, waan beri hore u qaadan lahaa, waayo dee gaclibax bay ku qoran tahay. Laakiin u diyaar mahay ninkan qawraciisa ayaa camal looga dhigay. Dee aniguna ragga isuma qawraco, say u kala cod badan yihin baan siiya. Shalay Cira cod buu watay, intii kalaan fadhiisiiyey. Ninkii uga cod badan baan qaata. Saakana ninkii uga cod badan baan wataa. Ee mooga caashiq maaha. Miyaan Ciro shalay caashiqsanaa? Ma lacag buu i siinayay? Maya weeye. Cimrigay Cira $1 gacanta imuu taagina, waa kaa maqlaya. Cimrigay halkaa dollar qaada ma odhan. Aroos iyo geeri intaba ay anigoo halkaa taagan habeenayguma odhan Ciro halkaa dollar qaado. Moogana ima odhan, waa kaa maqlaya. $1 mooge taariikhda cimrigaygama soo gelin. Aniga dadka wax iga galaan mooyaane, anay dhulkaygu ku maqantay siyaasadda Garxajis. Eeg, inuu weliba moogana ninka koobaad u xidhaya aniga iyo waan ogey. Waayo Garxajisku abaal ma laho, markaasay albaabka kaa xidhanaya sidii kan imikaba. Haddana waxba kama duwanaa, laakiin ninka ragga xiniyaa lama qabto. Qadiyad reer markaad ka shaqaynaysana, nin caashaq iyo nin nacayb midna maaha. Maxaan ka helayaana midna maaha. Anaa og inaanan midh ka helayno. Midh Abakar Muuse caawa maag taagnaa. Wuxuu Abakar Muuse ka wayan anu ka helaya laba ciyaala, xataa askarigiisa Abakar Muuse maaha, waa Habar Jeclo iyo reer Guuleed. Inaa Afyuub iyo koox baa la socotay. Hadda waa maqlaysaan. Marka ninkani maba yaqaano diimaha, waa fahamtay mar malaynayo. Albaabkana qofka koobaad ka xidhanaya waa Liibaan. Laakiin qadiyad reer baa taalla. Dan jacayl iyo nin jacayl iyo nin nacayb meesha ma yaallo. Waa qadiyad faktiya oo reernimaa. Ma reernimadii dushayda ku burburaysaan markaa daawadaa? Ma idinkoo kala tegayaan daawadaa? Marka la idhahna reer raaga xisbigiina ku fadhiya, moogana meel kale u tegey oo dadkuna mooga raaco oo sixnu xusheegana ayar yidhahdaa Habar Yoonis wax laga soo waayey, waa la kala tegayaa. Maaha wax qarsoon. Bartii aan idinka keenaa ku noqonaysaan habeenkaa, halkii aan idinka keenay. Ciidagalana meesha wax ka helo waa ku qasbay inuu ka raaco oo codka siiyo. Waxaa cod xisbiga lagugu siinaya ama madaxweyne ku-xigeenka lagugu siinayana waa inaad codayso. Weliba 80%, Habar Yoonisna way raacaysaa oo caqli loo damiir leh oo walaalnimo doonaysaa way raacayaan. Majoritygooda damiir kale halkanna way fadhiyaan oo way maqlayaan, way raacayaan. Majoritygaynu kaxaysanaynaa.
Arrintiisa.
Inta shalayna waxaynu ka nimi in yar oo minority oo la deguu tidhi 17 waan aqbalay, way cadhaysnaayeen. Laakiin 25 inaynu nin 40 sita nin 20 u qowracno tolnimo maaha, walaaltinimona maaha. Waananu ku saxsanayn, saakana waanu ku saxsanay. Laakiin in jamba lasoo turo laydho reer buu kala diraya dad Ilaahay walaaleeyey. Annaguma dhiig iyo dheecaanka dhiig baan idinku shubayna cusub? Ma cid baan dhiig cusub ku shubaya? Waxaase ku dhex jiraa maxay tahay? Caaqil reer Sheekh Isxaaq baan sheeganaya inaan ardaagaygii kala furfuro. Waxa ku dhex jiraa maxay tahay? Waa waxba, waxba kuma dhex jiraan. Wax allaale wax ku dhex jiraa laba aabba wada dhaliyo wad walaalaa inaad kala wadwadood xumaan dhex dhigto, waxba kuma dhex jiraan. Nin kala wadaana ma jiro. Dhiikar baaban lay qabiilista weynaadaana. Anigaa iminka Boqor Buur Madow bartaa uga jawaabaya, mana ka hadhayo ilaa foostadiisii waanigii ku eryaday, afarta kooraba ka eryaday, ilaa Kulmiye ka dabagala ka soo tuuray. Waa fahanteen? Marka waxa weeye foosta anigu taaguma hayo. Ilmaade reelo haddaba mid baan idin leeyahay, ninkeed cunaha noqonina. Habar Yoonisna midh baan leeyahay, isugu waan ku siinayaa. Midhkaan leeyahay Habar Yoonis waxa weeye, shalay Gaboose iyo Cire iskumaanaan xoqin ee waanu kala doornay. Siday u kala cod badnaayeenna waanu doornay. Ilmaade rayaalow, Ciidagale tafaraaruqa gelinina. Waxaanay idinku samayn ha ku samaynina. Dad Ilaahay kala doorayna ha tartansiinina. Waan idin ogay oo yacni wax yara hoose dhegta laydinku sheegaya, laakiin waa qalad. Tolnimo maaha, tolnimo maaha. Gaboose kumay ciyaarseen Ciidagale ee waxay yidhahdeen ninkaasaa kaa cod badan. Khadarna u sheega runta inuu mooga ka dad iyo codba badan yahay. Haddaad tolnimo jeceshiin oo walaalnimo jeceshiin, dhiga sawirka Khadar. Waanu dhignay sawirkii Gaboose, miyaanu necbayn? Annagu idinma lihin naca, waa inankiinii. Laakiin dhiga, dhiga ninka dadweynaha haystaa sawir kale, dhiga, dhiga. Kamaan shaqayn inaan madaxa isuukin qaracay. Waxaan ka shaqeeyey inaan idin mideeyo, walaalihin Ciidagalana aan doono. Ha ka shaqaynina inaan laba nin oo midna uu Somaliland wato, 25,000 oo codna kursiga ku fadhiyo, ninna nin madaxa soo qabtay, ma adeera madaxa soo qabtay baa markaa ku raacaysaan. Oo miyaan shalay adeerkay raaco? Hadday tolnimo sidaa tahay, hadday walaalnimo sidaa tahay, Faysal inuu dhamalaadaya miyaydaan ogeyn? Waa maqlaysaan? Oo mooga inuu dhamalaadayay miyaydaan ogeyn? Wiilkii xaafadun yahay, waxna aanu ka fogeyn. Tee naga daaya markaa baasha noocaasa, saana ha u dhigina. Aniguna caaqilkiinii baan waxyaalaan idinka waaninaya. Waa waxaa Gaboose waynu fadhiisinay, Daamirna waynu fadhiisinay, siyaasiyiintii Habar Yoonisna waynu fadhiisinay. Dadkii fadhiisiyeyna Ciidagalaa ka kow ahaa oo yidhi Habar Yoonisay tafaraaruqa joojiya, ninkana u cod badan.
Ciidagalow tafaraaruqa joojiya, moogow cod badan waa in laydinka helo. Mar walbana qodob waxa idinka sarreeya Ciidagale, waana intuu idinka weeyey. Walaalihiin kaga dayda wanaaggaan idin leeyahay anagu, waanaan idinku caddaynaya. Ciddii su'aal qabtana soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Bal suganaa kaa soo dhawaada.
Waa bal jooga, total soo dhaweynaa ku salaamayna adigana.
Anaa soo
Madmaciyo qolka maamul, laakiin su-aasha imika waxaad hor dhigtaa ayay
Miyaa adaa wada, adaa wada, anigu wixii qabasho uma wada, soo adigu adiga wada, adaa wada.
Waayo.
Adaa wada, wixii qabasho ma soo qabad.
Total boy, horta soo dhawow. Su-aasha waxaan siinaa markaa qofkaa ku xiga, qofka sawirka mooga sita, saasay u soconaysaa, hoos bay soo soconaysaa. Cabdikhadar, qofka igu qoran tahay.
Haddaanu ka Asalaamu
Su-aasha horta laan. Cabdikhadar, calaykum salaam. Mudgala Cabdikhadar oo su-aashaad qabta siidaa.
Anaa Anaa
Ku xiga. Qofka ku xiga ii kaadi, ii kaadi, baaba joog, baaba joog, dheelitira siiday. Dheelitira ma hayso waayo, siidaa Ceelgooni.
Caqilka waxaan weydiinayaa noo salaamaya. Maanta wax xisbiga oo Garxaajis gacanta ugu jiraa ma jiro, ma garat? Waana iska caddo sheekada waxa kusoo noqonaya Xirsi guddoomiyaha. Marka de waa
Adigu ardaagee baa tahay?
Idinku maan.
Ardaagee baa tahay koy? Anu Garxajis baan, anu Garxajis
Idinku maan.
Waa reer Xuseen, waa Garxaajis, Habaryonis reer Xuseen weeye siidaa.
baan. Haa, waa reer Xuseen, haye.
Waxay oranaysaa su-aasheedu haddii ilaa idinkeeda leeyahay maanta wax xisbiga Garxaajis maanta haystaa ma jiro, xisbigana waxa kusoo laabanaya Xirsi ee guddoomiye kusoo noqonaya.
Su-aasha toos u gal.
Su-aasheedu waxa markaa waxa weeye, halkee buu ka helayaan labada nina, ina Mooge iyo Khadar, halkee bay guddoomiyenimo kasoo gelayaan? Waana kaaga baxa.
Horta annagu Ciriya Gaboose maanaan odhanay, ha igu odhanin Khadar iyo Mooge. Miyaan ku yidhi anigu Gaboose iyo Ciro? Waxaan ku yidhi Ciro. Sababtuna maxay ahayd? Way kala cod badan yihiin. Nin 25,000 oo cod ku soo baxayo nin la doortay inaad igu tiraahdo.
Aan kaa dhex galay, waxaan kumaan oran Habarweys, kumaan oran. Waxaan ku Garxaajis maanta xusbiga gacanta ku haysan ma jiraan, waana caddahay hadalkaa halku dhacay feen. Garxaajis maanta xusbiga haysan ma jiro.
Ereygan kaa
I don't think inay ku qusaysa arrintan adiga.
Joog, joog.
Ceelgooniyow.
Horta isug, maya, arrintan adiga kaa diidanay waxa weeye inaad tiraa Khadar iyo Mooge. Anigu maan odhan Gaboose iyo Ciro, waa qalad. Horta eeg, waa isku xoqid, meesha ma taallo. 25,000 oo cod ayaa dafirtood xaqirtay, taageerada Somaliland baa dafirtood xaqirtay.
Ceelgooni waa nin Habar Jeclaa.
Sawka igu yidhi waa reer Xuseen.
Reer Xuseen soo kana dayri.
Waa nin Habar Jeclaa.
Mid reer Xuseena yaa miyaanu kii reer Xuseen hayn?
Nin Habar Jeclaa.
Kii reer Xuseen miyaanu hayn?
Waar qolamaa tahay adigu?
Habar Jeclaatay.
Waxba ayna kala gurinaynin, idinkaa baan nin Habar Yoonis aan.
Waa nin Habar Jeclaa wada you like
Inaga deji eeday.
Nin Habar Yoonis
Kii reer Xuseen baan moodayna markaas, naga deji.
Waa reer Xuseene.
Adiga hoosta kusoo qoray maa tiim Xirsi.
Waay, qofka xiga, Total Boy, soo dhow.
Dadka
Ceelgooni iyo Soocane haddaad aragtaan labadaas waa Habar Jeclo.
Dee horta tiim kaleba ma jiro. Dee horta tiim kaleba ma jiro. Waa tiim Ciidagala xaqiisii oo markiisii ay tahay iyo inan Xirsi la yidhaha. Marka yidhaa ninka yidhaa tiim Xirsi, dee Ciidagalaan Xirsi ka doortay wey. Ilaa gacan libaax baa lagu saxeexay in guddoomiyaha la qaadanayo. Marka nin kale Ciidagale waxay igala qaalisan Xirsi, iga cilmi badan, garxadsamadu sheegayana iga cilmi badan. Marka ina dhaafiya kaa. Su-aal kale yaa qabaa?
Qaba Liibanow.
Total Boy.
Liibanow.
Total Boy maraysaa. Kayso.
Xalo dhabaad hadlaysay.
Kayso muudgal, Total sida.
Xalo dhabaad hadlaysay, Kayso. Aad baa kuu salaamay, soo dhow. Adhow baad noo furi doonta maqaaxidii. Warniyo aad baa ii salaamay kaas iyo dhammaan intiina halka saaran iyo caaqilka guud ee Raasha Isxaaq. Caaqil, waa ku salaamay. Caaqil, horta waxaad wadaa arrin wanaagsan oo loo baahan yahay oo baryahan laga seexday, maadaama dee diiwaangelintii wixiiba ay socotay, imika wada loo dareerayo oo la rabo. Xisbigii Wadanina waad aragtaa oo dee halku baraya horta wayn ognahay oo dee imika waa dowlad baaba ku dhisan yahayba. Haddii Khadaro xogeeyihiiya sidee baan uga
Total Boyow, nina waa nin qadiyad leh, nina waa nin Ciise Musa. Adoo nin Ciise Musa baa tay, ciidagale waad iska sheegataa. Qadiyadda miyay ku qusaysaa marka?
Naabal sugde.
Daa daa daa, waa Ciidagalay daa.
Total yeeda, Total, su-aasha toos u gal.
Waa nin Garxajis.
Ina mooga cido Dee ma Khadar maxaa meesha
Nin Garxajisa maaha. Maadaama qadiyadda Garxajis ogolayn.
Ma Khadar?
Waana Kulmiya isagu.
Wadanina ma aha, Garxajisna ma aha, waa nin Ciise Muuse wada United Alliance.
Yaa bulsubal dee inaadan Khadar Khadaroo Khadaroo nin ciidagalaaba Khadaroo nin ciidagalaa sa adiga u raaxaynayna mooge.
Horta wada ayar suga mute gala. Waar horta mute gala.
Khadar maxaa loo haystaa?
Aamusa.
Khadar miyaanu ahayn dowladda ka mid ahayn? Anigu Khadar baa wata mabdayga iidda. Maxaad odhanaysaa? Maxayd total ciidagalaaba ma anigu gabadh baa
Oo waay waay
Waar bal ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Su-aashaada gal. Waaye su-aal ma qabtaa?
Aniga iyar suga. Waar mute geliya total.
Liibaan, su-aal ma qabtaa?
Markaa sheekada inaan leexin baasha yaanaan Khadar noo soo kala balliqin.
Horta Horta iyar mute gal. Adigu dowladdii baad mala xil ka raadinaysaa imika, meelaad baadhbaadhanaysaa ma shaqee. Khadar wax kaloo dhex yaallaa ma jira, dan Ciidagala iyo dan Garxajistoona kama shaqaynayside. Isku midna maaha ile waxaan doonaynaa Somaliland waxay naga iibsato. Somaliland mooga waanu ka iibin karnaa, laakiin ninka doonaya dan Garxajis inuu ka shaqeeyo, war waa mustaqbal baa laga hadlaya, nin jeclays laga hadli maayo. Waa anigan idinku iri mooga iyo Ciray ma kala sokeeyaan, labaduba dabadda ii tuurayaan. Nin jeclaysi ma jiro ee yaa inaga iibsamaya, yaa inaga inoogu taageero badan ee markuu Ciidagala ka soo dhex toosa ugu taageero badan?
Oge.
De waa mooge. Marka
Labadan way kuu sameeyihiin, sidaad nina u doorata nina labada
waa caadi. Shalayba rag baa Gaboosa, waar Daamirba dad buu watay, Gaboosana dad buu watay, laakiin way yaraanayaan, waa minority. Shalayba way noo sinaayeen Gaboose, weliba Gaboosaa nooga dhawaa dhakhtarkii aabbahay ahaa, laakiin laba noo Habar Yoonisay ahaayeen. Dan qaran baanu ka sheekaynaa iyo dan ummadeed ee kama sheekaynaa ashkhaas. Gaboosana dad baa la socday, dad Khadar la socotana waa caadi, waa shakhsi eeg, laakiin wuu hadhayaa. Waxa dadka kala reebaya codka Gaboose iyo Cire waxaa kala reebay waa codkii, waad fahantay? Mooga iyo Khadarna waxaa kala reebaya 25,000 oo cod oo lagu kala doortay.
Okay, waa su-aasheeda haddaan wato marka waad baasanta. Anigu waxaan su-aashaa ku weydiinayaa Liibaano, xisbiga in badan baad kusoo jirta, maadaama ina Moga aanu meel kaga jirin, aan golaha dhexena aan ku jirin, ma daaqad baa laga keenaya marka? Ma qabiili baa lagu keenaya xisbigii? Ilaa xisbigii qaran buu ku dhisan yahay, wuxuu leeyahay guddoomiyuu leeyahay, Khadarna waa xogeeyihii. Sidee baa ku dhici kartaa? Ma caqligaas may gashaa dadka ilaada Khadar halkaa taagan oo xogeeyihi?
Waaye ka bax, waaye ka bax. Xisbiga 25,000 oo cod buu Mooga gashada, waad fahantay? Fi 25,000 cod Arab baa ku waayey guddoomiye, isagay doorteen. Sacad Muuse ayaa keenay Gabooye, isagaa dooratay. Hooyaday reer Gabdoon baa xildhibaan ku waayey oo bilaa ku bilaa xildhibaana. Eeg, xisbi baa tiri, xisbi daw adigaa daawanaya ninkii reer Daahir ay saaxiibka hayeen Muuse. Eeg, Cirana waa adigii daawanaya habeenkii uu xisbiga ku samaystay Faysal oo bartaa ka maray sida laysu qowraco. Muumin Seed oo madaxweyne ku-xigeenkiisii ayuu si yaroo sanqarla'aana u qowracay. Guddoomiyena madaxweyne ku-xigeen baa ka sarreeya, waa ninka Ciro ku xiga. Habeen quraata ayuu Muumin Seed u quraacday, suu yidhi waa laangaab Habar Carfaana, si hawada laga saaray. Waar haddii la doonayo xisbi in la keeno, Xirsi waa laga saaraya hawada. Khadarna haba iga sheekaynin, de waa shakhsi, wasiiradeenna waxba kama duwanaa. Laakiin Mooga 25,000 oo cod ayaa wax ka bedeshay oo xisbiga soo geliyey kan, laakiin xafiis buu ka shaqaynaya, xafiiskana mushaar baa lagu qaataa. Su'aal kale yaa
Cidagala reerkeen Cidagala Khadar baa matalay inaadan oo inoo fadhiya kursigii.
Waxaana matala ninkii shan iyo Waxaana matala ninkii codkii Waxayna matala ninkii codkii Cabdi Ciise qaatay, ee codkii reer Gabdoon qaatay, ee codkii Abubakar Muuse qaatay, ee codkii Isxaaq qaatay, ee kii Arab qaatay, ee kii Gabooye qaatay, ee kii Sacad Muuse qaatay, ee xisbiga ku soo xareeyey.
Xisbiga la rabaa. Sababtoo hanawaalina.
Markaa ka Ciidagale hadduu xataa Ciidagale keenay, ninkan Ciidagale dad ka baxsan buu keenay. Markaan cid kaga cod badnaydba maba jirto xisbiga. Bil gudaheed ayuu intaasoo Somalilandana kusoo xareeyey oon Garxajis ba ahayn, oon ab iyo isirtoonay nala sheegan. Laakiin ninkeed cunayno ne orda casho taga, qadiyad reer ka sheekayn maysaane, casho taga. Weligeed baa ninka ragga xiniyaha qabatana saasaa ugu joogsataan, qadiyada leediinna kama hadashaan.
Waay.
Habeenaa Sacad Muuse awrkilaalowtiin, Habar Yoonisna awrkilaalo u noqda idinkumaan odhan, haydi raratana idinkumaan odhan, waa walaalihiin. Ceelkana warqad baa lagu saxeexay. Haddaan idinka soo reebay inaad Isaaq u shaqaysaan oo Habar Jecliya Habar Awal u shaqaysaan biduuni shuruud, xaggana u shaqeeya idinmaan odhan. Waa walaalihiin, xisaab baa la gelaysaan, laakiin walaalaatiin baan idinku idhi ee xisaabtama.
Kaysa show, siidaa su-aashada.
Yahay Libaanow, aqal waxaan maqalay in Waabeeyo uu yahay guddoomiyaha xisbiga. Waxaana kaa maqlayaa ilaa xalay ilaa maanta soo wareejiya Siciidow xisbigii, guddoomiyaha xisbiga soo wareejiya. Taas waay annagu isku dhegatirayno oo markaa su-aashaana weydiisid aan ku leenahay Xirsi, Xirsi oo musharax raadinaya, guddoomiyahan adigu nagala hadlaysid. Waxaas dhaafinaa in guddoomiyaha dhaban ugu soo qaadidba oo Xirsigaa guddoomiye rabina ee raba inuu noqdo meeliba. Hadda eega, hadda eega. Anaa
Laakiin lecture dheer, lecture dheer naga daayo, su-aasha toos u galaad qabto.
Inaa muud galo caadi, ninku maqan yahay be.
Tahay, laakiin su-aasha toos u gal.
De waa galay, waa maqan yahay, muud gal. Ah, way maraya ha meesha Waabee la wataa markaasa Uu soo noqo, Waabee la wadanaa moogta.
Soo noqonaya.
Markaasuu xisbigii soo celiyo naleeyahay Liibaan ka war waxa naf haa. Liibaan soo laabo, waa soo laaba. Liibaanow, su-aalaadna weydiinaysid waxay tahay guddoomiyihii Soo celiya, soo maaha? Sax. Ilaa shalay ilaa xalay qol kastoo aafuushid markaad su-aashaana weydiisid waa isdhaafinaa, waxaana kugu nidhahnaa Xirsi, Xirsi. Adna waxaad tidhahdaa.